Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan insha Allahu maaragtay ka hadli doonaa React JS. Maxay tahay React JS? React JS waa, maxaa la yidhaahdaa, waa JavaScript library oo kuu maxay ahayd, lagu dhiso user interface ama UI. React waxay ku fiican tahay wax la yidhaahdo components, kaas ood u kala qaybinaysa website-kaaga qaybo yaryar, kuwaasood maaragtay mar labaad aad isticmaali karto. Kaba soo qaad website ayaad hadda dhisaysaa. Websitekaas wuxuu ka kooban yahay elementyada sida maaragtay div, span iyo input. Marka elementska mid kasta wuxuu noqon karaa component gaar ah, kaasoo dhowaan maaragtay aad dib u isticmaali karaysid. Waxaa jira maaragtay website-kaaga sectiono ama qaybo, kuwaasoo aad rabtid inaad mar kale isticmaashid, sida navbarka oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad qeybo kala duwan applicationkaaga meel kala duwan inaad ku isticmaashid. Component ayaad hal mar sameynaysaa. Componentigaas marka waxaa weeyaan meesha rabtid ayaad ku isticmaali kartaa. Componentiyo waxaad sameynaysaa fara badan oo kala duwan, kadibna componentada ayaa maaragtay isu wada imanaya. Marka React guud ahaan haddaan qeexno, qeexitaankeedu waa sidaas. Waxaad u baahan tahay, maxay ahayd, React waxay isticmaashaa modern JavaScript ayay isticmaashaa, oo maaragtay sida, maxaa la yidhahdaa, ECMAScript 2015 versionka soo baxay 2015kii ee maaragtay la update gareeyey maaragtay JavaScript, sida let, const, ternary condition oo kale iyo classes ayay maaragtay React isticmaashaa. Marka waxaa weeyaan inaad maaragtay aad modern JavaScript inaad aad taqaanid haddii aad rabtid inaad librarygan baratid. Librarygan wuxuu kamid yahay front endiga maanta waqtigan aan ku jiro waxyaabaha la isticmaalo waxa ugu caansan ayuu kamid yahay. Qasabna dee haddii aad rabtid inaad front end engineer aad noqotid, waa inaad JavaScript taqaanid. Libraryada ugu caansan ee la isticmaalo ama frameworkyada ugu caansan ee la isticmaalo waxaa weeyaan sida React iyo Angular iyo, maxay ahayde, Vue. Waa saddexda ugu caansan weeyaan, siba React. Waxaa kaloo React ay ku sahlaysaa inaad maaragtay aad mobile applications aad maaragtay dhistid. Marka waa framework aad iyo aad u wanaagsan waqtiga maanta lagu jiro. Haddii aad baratana aad marnaba ku khasaarinin, aad faa'iido badan ka helaysid. Marka insha Allahu see you guys, maxay ahayday, next lesson oo aan kaga hadli doono modern JavaScript ama waxa aad u baahan tahay inaad React baratid, sida higher order functions, classes iyo wixii lamidka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan sii wadi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, cashiraantii ku saabsanaa React JS libraryga la yidhaahdo JavaScript. Si aad maaragtay aada u baratid, maxaa la yidhaahdaa, librarygan, waxaad u baahan tahay inaad taqaanid modern JavaScript. Marka intayna na gudagelin, maxaa la yidhaahdaa, React, waxaan fiirinaynaa waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ka aad taqaanid intaadan maaragtay JavaScript, intaadan React bilaabin. Waxaa jira waxyaaba waxay isticmaashaa React, siba waxaa la yidhaahdo ES6 ama modern JavaScript, JavaScriptga cusub, waxyaabaha cusub ee lagu soo daray JavaScript versionka, maxaa la yidhaahdaa, ES6. Waxaan u horeeyeen fiirinaynaa waxaa weeyaan let iyo const. Waxaa ka fiirinaynaa objects, waxaa kaloo fiirinaynaa this, waxaan fiirinaynaa arrow functions.
Waxaan fiirin doonaa destructuring, waxaan fiirin doonaa spread, waxaan fiirin doonaa classes iyo modules. Marka kan ugu horeeya oo let iyo const ayaan maaragtay waxoogaa faahfaahin ka bixinaynaa wixii aan karo. Maxaa la yidhaahdaa, hadda meesha waxaan haysanaa file maran oo JavaScript ah iyo filekan maxay ahayd HTML ka ah. Marka waxa ugu horeeya aan sameyneynaa waxaa weeyaan index.jx ga. Waxaan sameyneynaa, muxuu ahayday, function ayaan sameyneynaa. Hoos u dego. Function ayaan sameyneynaa, declare garayneynaa. Functionka magac baan u bixinaynaa. Magaca waxaan isuga bixinaynaa see tahay ayaan leenahay. Functionka waxaan ku qeexaynaa for loop. For loop ayaan ku qeexaynaa. Waxaan isticmaalaynaa keywordiga la yidhaahdo var. Waxaan leenahay zero nooga bilow, i intay ka yar tahay five iska dheh, i plus plus waa increment garaynaynaa. Kabacdi curly braceska ayaan sameyneynaa. Waxaan loo garaynaynaa marka variableka, waxaan loo garaynaynaa i ayaan loo garaynaynaa i. Okay, marka dhibaatada ay keywordiga var la yidhaahda uu leeyahay waxaa weeyaan programming language sidoodaba markaad variable markaad aad meel ku declare garaysid ama aad block ku declare garaysid sida for oo kale, blockan wax ka baxsan kuma isticmaali kartid variablekaas. Markaas hadda haddii aan save dhahno, aan consoleka fiirino, halkan aan save dhahno, marka open with live server. Marka consoleka ayaan rabnaa inaan fiirino. Alright, mar kale aan furno haddaba. Waxaad moodaa inuu raagayo. Marka halkan ayaaban ka furi karaa. Sorry guys, waa laga soo dhex galay. Marka consoleka ayaan furaynaa. Marka functionka aan call dhahno, functionkana see tahay ayaan u bixinay. Save aan dhahno. Mar labaad haddii aan fiirino consoleka, wuxuu noo soo saaray, saad aragtaan, 0 1 2 3 ilaa adigu ilaa four, sababta ahaa loopkeena wuxuu ka yaryahay five ayuu ka yaryahay. Marka dhibaatada uu keywordiga var leeyahay, haddii aan mar labaad aan loo garayno, log aan dhahno, i aan loo garayno variableka i, oon save dhahno, consoleka aan fiirino, refresh aan dhahno, okay, five times ayuu noo soo saaray. Marka mar labaad ayuu loopkii ayuu ku daray oo uu loo gareeyey. Marka saad arkaysaan, variable dhibkaas var keywordiga la yidhaahdo problemkaas ayuu leeyahay. Laakiin hadda haddii aan ka dhigno, waxaa xalisay marka la ES6 ayaa marka waxay xalisay dhibaatadaas oo waxaa lagu soo daray keyword cusub oo la yidhaahdo let. Marka letkaan isticmaalo, save ayaan dhahaynaa. Okay, Mid khaldan baan furay. Marka refresh baan dhahaynaa halkan. Marka hadda halkan waad arkaysaa, wuxuu noo soo saaray loopkii hore wuu sameeyey, laakiin dambe wuxuu noo soo saaray "I is not defined" buu yidhi. Ma arkaysaa? "I is not defined" ayuu yidhi, sababtoo ah wax for loopka ka baxsan letka ma isticmaali karaysid. Marka farqiga udhexeeya maxay ahayd loop iyo var waa sidaas, oo wax la yidhaahdo loo yaqaano scope. Marka var wuxuu scope ku yahay functionka, oo functionka dhan oo gudihiisa looga yeeri karaa. Maxaa la yidhaahdaa, letna waxa weeyaan waxaa looga yeeri karaa, waxaad only ka isticmaali kartaa un waa blocka uu ku jira markaas oo ahaa for loop. Marka meeshan waxaan rabnaa inaad fahantaan keywordiga la yidhahdo var wuxuu scope ku yahay, wuxuu scope ku yahay, maxaa la yidhahdaa, functionka oo dhan meel kasta looga yeeri kartaa. Sababta ES6 loogu soo daray marka waxaa weeyaan keywordiga la yidhahdo let, kaas oo ku aha, maxaa la yidhahdaa, scopekiisu waxaa weeyaan waa block. Keyword kaloo asagana waxaa jira ES6 la socda oo la yidhahdo const, isagana scope weeyaan block weeyaan kana. Markaas waxaan rabaa farqiga udhexeeya const iyo letna inaan maaragtay aan fiirino, functionkana iska delete garayno. Marka const haddaan dhahno hadda on x dhahno, x waxay lamid tahay aan dhahno 3, oon isku dayno inaan haddana mar labaad declare garayno x oo 4 aan dhahno, save aan idhaahno, consoleka aan fiirino. Marka meesha wuxuu noo soo saarayaa "Assignment to the constant variable at uncaught type error". Marka type khaldan weeyaan buu leeyahay. Haddii aan hadda halkan ka dhigno let on fiirino consoleka, wax error ah hadda ma lahaan, sababtoo ah let mar labaad ayaad declare garan kartaa. Marka halkan haddii aad rabtid mar kasta waa inaad, waxaa wanaagsan inaad isticmaashid isticmaal const inaad rabto inaad bedesho mooyaane valuega, inaad bedesho aad rabtid mooyaane valuega inaad mar labaad isticmaal const inaad rabtid valuega inaad mar labaad bedesho maahane. Okay, marka Soomaaligana waa laiga fiican yahay, iga raali noqda. Marka waxaa weeyaan farqiga marka markasta const isticmaal inaad rabtid inaad valuega bedesho mooyaan. Marka waxaa weeyaan inaad meeshan aad fahantaa. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa, waxaan kaga hadli doonaa, maxaa la yidhahdaa, objects. Objects markaad rabtid inaad sameysid, waxaad declare garaynaysaa variable const qof ama qof baan leenahay, const person iska dheh, wuxuu lamid yahay leedahay. Marka object saad wada taqaanaan waxaa weeyaan key value pairs oo isla socda.
Kii kaba soo qaad, waxaan leenahay magac iyo colon. Qofka waxaan xariirtida aad bixin kartaa Cabdi iska dheh. Waxaan sameyn karaa function. Marka functionka waxaan leenahay qofku muxuu sameeyaa, ficiladu sameeya maxaa kamid ahaa? Socod, wuu socdaan karaa qofku. Sidoo kale halkana colon ayaad leedahay, function ayaad qoreysaa. Marka qaab kaloo waxaa jira cusub oo maaragtay ES6 la socday oo ka wanaagsan oo functionka oo objectiga ku jira waxaa la dhahaa method baa loo yaqaanaa. Marka methodka nooc cusub oo loo sameyn karo oo ka wanaagsan ayaa lagu soo daray ES6. Marka waxaa leedahay oo kale meeshii aad ka dhihi lahayd, kaba soo qaad method cusub ayaan sameynayna, waxaan leenahay magaciisa waxaa la yidhahdaa hadal. Qofku wuu hadli karaa, soo ma? Marka waxaan ka saaraynaa meesha magaca functionka iyo colonkaas. So waxaan leenahay iyo marka intaasba weeyaan. Markaad haddaad rabtid method inaad sameysid, marka haddii aad rabtid inaad isticmaashid propertieskan iyo methodskan, laba nooc ayaad sameyn kartaa. Mid waxaa weeyaan objectiga ayaad soo qaadanaysaa oo ah person. Wakaa uu noo soo saaray waxyaabaha uu objectigan iska leeyahay. Marka magacaas oo kale haddaan ku dhufano, waxaan leenahay Cali baad leedahay. Okay, waxaan leedahay oo kale person uu noo saaray halkaa. Methodkana, methodkii wuxuu ahaa hadal. Marka methodkiina waa kaa, saas ayaad declare garanaysaa. Nooca kale eed maaragtay aad maaragtay aad u aad markaad rabtid inaad isticmaashid propertieskan ama methodska uu objectives ka leeyahay, waxaad dhihi kartaa kale person aad leedahay. Kabacdi calaamadda ayaad isticmaaleysaa. Halkan waxaad ku qoreysaa magac, kadibna waxaan leenahay Ali kale, save. Okay, marka objectiskana waxaa weeyaan halkaas ayaan kaga baxaynaa. Weli waxaan ku jiraa cashiraantii hordhaca u ahaa React JS. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa wax la yidhaahdo this keyword ayaan kaga hadlaynaa. Kaba soo qaad hadda haddii aan declare garayno object oon objectiga u bixino qof, magac propertyga waxaan siinaynaa magaca waxaan iska leenahay Cali baana bixinaynaa. Marka method ayuu leeyahay ama function. Waxaanu bixinaynaa objectida wuxuu wataa markasta waxay yeelan karaan method. Marka methodkan haddii aan gudihiisa haddii aan ku log garayno keywordiga this, oo kadibna aan u yeedhno, maxaa la yidhahdaa, methodkan ama functionkan ku jira objectiga, qof hadalka ka noo soo baxay.
This keyword waxaa weeyaan markasta wuxuu u taagan yahay objectiga uu markaa ku jira oo hadda ahaa qof. Laakiin JavaScript waxoogaa luqadaha kale way ka duwan tahay. Luqadaha kale badankooda this keyword wuxuu ka hadlayaa ama uu u taagan yahay kolba, ma aragtay, objectiga markaa lagu guda jiro. Laakiin JavaScript waxoogaa waa ka yara duwan tahay, waana idin tusayaa sida waxay uga duwan tahay. Laakiin hadda aan fiirino methodkan. This wuxuu u taagan yahay. Marka haddii aan furno consoleka, refresh aan dhaho, halkan waxaa noo soo baxay object oo waa sax, oo hadda keywordiga this wuxuu u taagan yahay, maxay ahayde, objectigan ayuu u taagan yahay. Laakiin haddii aan hal sameyno oon maaragtay functionka aan hadda kaba soo qaado, aan reference ahaan usoo qabsano ama methodkii oon nidhaahno person, ama maya, waxaan ka wadaa objectiga magaciisa wuxuu ahaa qof hadal, laakiin method ahaan uguma yeedhayno. Waxaan ka dhigaynaa, waan soo qabsanaynaa, reference ahaan baan soo qabsanaynaa. Marka haddii aan hadda nidhaahno, maxay ahayday, aan nidhaahno kale console aan loo garayno, functionkan hadda haddaan loo garayno, save dhahno, waxaa noo soo baxaya functionkii oo sidiisii ayaa noo soo baxaya. Wax object ah nooma soo baxayo ka functionka ayaa noo soo baxay kaas. Haddii aan idhaahno kale hadda, maxay ahayday, aan maaragtay aan u yeedhno functionkan, okay. Waka hadda yani meeshii uu nooga soo bixi lahaa this hadda wuxuu aaday global object oo ah window ayuu aaday meeshii uu qofka aadi lahaa. This hadda wuxuu taagan yahay, maxaa la dhahayay, global objectiga window ah. Markaas waxaan maaragtay hadda meeshan markaa waxaad ka fahmi kartaa waxay ka xidhan tahay kolba methodka sidii loogu yeedho. Haddii method ahaan saas loogu yeedho, wuxuu u taagan yahay un objectiga markaa lagu jiro. Haddii laakiin aad functionka aad gaar ahaan, functionka hadduu gaar u taagan yahay oo kaleete, this wuxuu maaragtay uu u taagan yahay oo kaleete waxaa la yidhahda window object ama global object ayuu u taagan yahay. Marka waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Reactina waxay isticmaashaa waxa la yidhahda strict mode, kaasoo maaragtay ay tahay inaad maaragtay functionku haddii uu gaar u taagan yahay oo kale, maaragtay ood oo ama meel ka baxsan objectigaada u yeedhid oo kale, markasta this keyword in maaragtay JavaScript wuxuu maaragtay u taagan yahay global object. Marka cashirkii hore waxaan kusoo baranay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan kusoo baranay, maxaa la yidhahdaa, this keyword. Marka waxaynu soo aragnay functionka ama methodku haddii uu objectiga meel ka baxsan uu ka baxsan yahay functionku, this keyword Wuxuu u taagan yahay, maxaa la yidhaahdaa, global object oo ah window. Marka arrintaas seen maaragtay aan waxaa jirta, waxaa lagu xidhi karaa objectigan qof, waxaan ku xidhi karaa this. Qaab loogu xidho ayaa jirta. Qaabkaasi waxaa weeyaan, waxaan dhihi karaa hadda dot haddaan meesha raacino, waxaa noo soo baxay waxyaabahan oo dhan. Functionkuna sidiisaba JavaScript waa object, sababto ah markaan hadda dot nidhi, waxyaabahan oo dhan ayaa noo soo baxay. Marka haddii aan idhaahno bind, aan propertyga bind aan doorano, kabacdi waxaan sameyn karaa qof ayaan gelin karaa meeshan oo ahaa maaragtay objectgeeni. Marka hadda mar kasta oon maaragtay hadda this wuxuu taagan yahay maaragtay kolba wixii meesha la geliyo ayuu u taagan yahay oo ahaa objectigan. Marka React aad ayaa u isticmaashaa, maxaa la yidhaahdaa, propertygan, maxay ahayd, bind. Marka haddii aan hadda aan save dhahno, markii hore global object ayaa noo soo baxaysay, laakiin hadda bind ayaan isticmaalay. Haddii aan fiirino maaragtay consoleka, hadda wakaas object ayaa noo soo baxay oo maaragtay this waxaynu ku xidhnay, maxaa la yidhaahdaa, objectigan ayaan ku xidhnay oo ahaa qof ayaan ku xidhnay. Marka hadda mar kasta oon hadda aan this isticmaalo, wuxuu maaragtay uu ka hadlayaa objectigan, qof ayuu ka hadlayaa. Marka meeshan waxaad hadda aan ku baranay oon aragnay function kasta oo JavaScript ah waa object. Marka saas ayaad u ogaaneysaan. Reactina aad ayaa u isticmaashaa, maxaa la yidhahdaa, propertygan bind. Marka waa muhiim inaan barano. Cashirkan waxaan ku baranaynaa, maxaa la yidhaahdaa, arrow functions ayaan ku baranaynaa. Cashiraantii hore waxbadaan iska delete garayna. Arrow functions waxay ka mid tahay waxyaabaha casriga ah ee kusoo baxay, maxaa la yidhahdaa, JavaScript. Markaas hadda haddii aan sameyno, maxaa la yidhahdaa, function, idhaahno const laba jibaar laba jibaar function kadibna aan idhaahno halkan hal parameter ayaan siinaynaa, parameterkaas oo ah num. Marka waxaan leenahay halkan return num times num. Marka haddii aan rabno arrow function inaan u bedelo functionkan hadda caadiga ah, oon nidhaahno aan copy garayno, isbarbar dhigno, marka hadda haddii aan rabno inaan arrow function ka dhigno, magacan functionka ayaan iska delete garan karnaa. Waxaa la yidhahdaa fat arrow ayaan maaragtay kala dhex dhigaynaa, maxay ahayday, inta udhexaysa parameterka iyo bodyga, maxay ahayday, functionka oo arrow functionka ayaan sameyneynaa. Waxaa kale oon sameyn karaa maaragtay Haddii uu yahay hal parameter, maaragtay, hal parameter keliya hadduu yahay, waxaad ka reebi kartaa calaamadan parenthesiskan ka reebi karaa. Bodygana haddii uu yahay, maaragtay, hal line bas, waxaan ka tagi karaa return ayaan ka tagi karaa, curly braceskana waan ka tagi karaa. Marka hadda saad aragtaan, arrow functionkii wuxuu noqday hal line, hal line bas ayuu isugu soo gaabtay, halka aad aragta halkan kan uu intaas la egyahay. Marka arrow functionka waxaa weeyaan waa waxyaabaha casriga ee lagu soo daray, maxay ahayd, JavaScript, kaasoo maaragtay syntaxiga ka dhigaya, soo gaabinaya ama soo yareynaya intii aad wax fara badan qori lahayd. Marka haddii aan dhahno hadda aan u yeedhno laba jibaar, aan halkan ka dhigno 5, aan idhaahno aan loo garayno. Aan idhaahno save. Kii horena aan iska delete garayno functionkaas. Cashirkan waxaan ku baranaynaa methodka la yidhaahda map, kaas oo lagu soo daray ECMAScript 6. Methodkan oo loo isticmaalo in lagu soo bandhigo, maxaa la yidhaahdaa, listiyada. Marka kaba soo qaad hadda haddii aan haysano kale, aan haysano, kasoo qaad, maxaa la yidhaahdaa, list colors aan haysano, red, green iyo, maxaa la yidhaahdaa, blue. Marka haddaan rabno hadda listigan inaan soo bandhigno, waxaan isticmaali karnaa methodka la yidhahda map. Marka waxaan soo qabanaynaa colorska ayaan soo qabsanaynaa, methodkii map ayaan soo qabsanaynaa. Marka wuxuu qaataa methodkani callback function. Marka callback functionka waxaan ka dhigi karnaa arrow function, oon leenahay color kasta oo colораdan ka mid ah waxaan rabnaa inaan soo bandhigno list. Marka listigan hadda waxaan rabnaa waa kale, kaba soo qaad inaan soo bandhigno, maxaa la yidhahdaa, li oo colors oo kale ah inaan soo bandhigno ayaan rabnaa. Marka waxaan isticmaali karnaa meeshan waxaa la yidhaahdo literal template ama template literal, oo aad backtick ayaan dhahaynaa. Kabacdi waxaan dhahaynaa dollar sign ayaan dhahaynaa. Yani waa qaabka template literalka loo sameeyo. Marka colorkan ayaan soo qabsanaynaa. Color, and then meeshana waxaan u baahanay, maxaa la yidhahdaa, inaan soo xidhno lid. Okay, marka haddii aan save garayno oon u sameyno, maxaa la yidhahdaa, variable la yidhaahdo items, marka haddii aan loo garayno hadda item, Items. Items loo garayno, save nidhaahno. Marka hadda waxaa noo soo baxay listigii, marka waan soo bandhignay. Marka methodkan waxaa weeyaan aad iyo aad ayaa React loogu isticmaalaa markaad rabtid inaad list soo bandhigtid. Marka aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay inaad taqaanid markaad React. Weli waxaan ku guda jiraa cashiraantii hordhaca uu ahaa library-ga React JS. Maanta waxaan fiirinaynaa feature kale ama oo maaragtay kamid ah waxyaabaha casriga ee waqtiga dhow lagu soo biiriyey JavaScript oo loogu yeedho object destructuring. Marka kaba soo qaad hadda object destructuring waxay ka dhigan tahay, hadda kaba soo qaad object ayaan haysanaa. Objectigaasi waa address. Marka address hadda marka aad maaragtay addresskaagu badanaa wuxuu ka kooban yahay, soo maaha, sida maaragtay street oo wuxuu dooni ha noqdo, citygii isaguna wuxuu dooni ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, country iyo wadankii. Marka haddii aan rabno propertieskan valuegooda inaan isticmaalo oo kaleete, waxaan dhahaynaa oo kale waxay noqonaysaa mid kasta inaan gaar aan maaragtay kaba soo qaad street oo kale, waxay noqonaysaa inaan mid kasta aan gaar maaragtay aan u isticmaalo, aan dhahno street oo kale. Haddana kanaan copy dhaho. Cityga haddii aan rabno valuegeeda inaan isticmaalana, waxay noqonaysaa iyadana inaan halkan ka dhigno city. City, may, sorry, address weyn halkaas. Address weeyaan. Halkan ayaa waxaan ka dhigaynaa city. Haddana waxay noqonaysaa kan kaleetana inaan ka dhigno isagana halkan inaan ka dhigno country. Country aan ka dhigno. Marka dhibaatada ay noocan ay leedahay waxaa weeyaan meeshan waxaa soo laalaabanaya address, saddex jeer ayaan address qornay. Markaas marka halkan waxaan usoo gaabin karaa const ayaan leenahay. Propertieskan ayaa marka saddex intii aad rabtid inaad ka isticmaashid baa soo qaadanaysaa, city oo kale iyo maxay ahayd country. Kadib waxaan leenahay address. Markaas hadda saddexdan iyo maaragtay iyo linekan waa isku mid, isku xun bay qabanayaan. Kolba intaad rabtid ayaad soo qaadanaysaa. Haddaad rabtid waad iska masaxaysaa labadan. Haddaad street bas u baahan tahay, streetka ayaad isticmaalaysaa. Streetka haddaad rabtid inaad magaca ka bedeshidna, waxaa la yidhahdaa alias ayaa la dhahaa. Marka colon ayaad leedahay, st. Marka st da dhawaan waad isticmaali kartaa haddaad rabtid.
Marka object destructuring haddaad maqashaan, waa intaas uun maaragtay, waa maxaa weeyaan codekii maad soo gaabinaysaa. Waxaa kaloo iyadana waxyaabaha cusub ee lagu soo biiriyey JavaScript waxaa kamid ah wax lagu yeedho spread operator, kaasoo ka dhigan loo soo gaabiyo saddex dhibcood, dot dot. Laakiin hadda haddaan sameyno, waxaan sameyn karnaa, maxaa la yidhaahdaa, array cusub ayaan sameyn karaa. Waxaad ka dhahdaa a oo lamid ah 1, 2 iyo 3. Marka haddii aan rabno inaan koobiyeyno oo kaleete, waxaan sameyneynaa, kaba soo qaad, variable cusub ayaan sameyneynaa, copy ayaan leenahay. Kadib waxaa keliyaad u baahan tahay inaad dhahdid dhibic dhibic, saddex dhibcood, iyo maxay ahayd, iyo magaca, maxay ahayd, iyo arrayga magaciisa oo a ah. Marka hadda labadan waa isku midun, waxun bayna isku waxun bayna siinayaan. Haddii aan console garayn, haddaan log garayno, haddii aan hadda log garayno a, aan haddana log garayno copyna aan log garayno, on save dhahno, Control S. Labadan isku waxun buuna siinaya. Markaas kaba soo qaad hadda haddii aan browserka furno, browser aan consoleka fiirino, laba array ayaan haysanaa. Ka koowaad waa kaas soo weynaaday, ka labaadna waa kan. Marka isku waxun bayna siinayaan. Isku waxun bayna siinayaan labadaba. Waxaa weeyaan lengthigoodana waa 3, waana 1 2 3. Marka spread operator waxaa weeyaan waa noocaas. Kaba soo qaad haddii haddaad rabtid, waxaa kaloo sameyn kartaa hadda waxaa wada rabtaaba kasoo qaad kara. Haddaan copy nidhaahno oon array kala sameyno, array kale oo b la yidhahdo haddaan sameyno, kanaan ka dhigno 4, 5 iyo 6. Marka hadda waxaan rabnaaba inaan labadan isku daro, const isku dar waxaan dhihi karaa hadda maaragtay array cusub ayaan sameyneynaa. Marka waxaan leenahay dot dot a iyo maaragtay hadana dot dot b. Marka hadda saas ayaan sameyn karaa. Marka wax kasta oo a ku jiray, wax kasta oo b ku jiray waan soo qabsanaynaa. Marka featurekana wuxuu kamid yahay waxyaabaha aada usoo laablaabta markii la sameynayo application ay iska leedahay React, ood in badan aada arkeysid. Marka arrayga iyo object labadaba waa loo isticmaali karaa.
Waxaan ka hadlaynaa, maxaa la yidhaahdaa, classes ayaan ka hadlaynaa. Classes waxaa weeyaan, kaba soo qaad waxaad haysataa objectigan qof, qofkaasi wuu hadli karaa oo wuxuu leeyahay methodka hadal. Kaba soo qaad haddii aad rabtid qof kale inaad sameysid, oon hadda haddaan copy dhahno, okay, qofkii hadda waxaa weeyaan waxaan haysanaa laba method baan haysanaa oo isku mid ah, sababtaa qofka kalena wuu hadli karaa. Marka horta meeshan aan ka dhigno two, qofka labaad aan ka dhigno. Marka dhibaatada waxay tahay waxaa soo laalaabanaya, maxay ahayday, objectiga labaad haddaad rabtid inaad sameysid, mid saddexaad haddaad rabtid inaad sameysid, methodkan way wada leeyihiin, sababtaa qof kasta wuu hadli karaa, hadalka ayayna wada leeyihiin. Markaas waxaad sameyn kartaa wax la yidhahda class. Classkaas oo waxaad markasta ood haysatid class, waxaad sameynaysaa markasta ood haysatid object, objectigaasoo leh ka badan one method ama one method iyo ka badan leh. Marka haddaan kan objectigan labaad iska delete karayno, delete dhahno, waxaan ku bilaabeynaa class ayaan ku bilaabeynaa. Classka magaciisu mar kasta waa inaad ka dhigtid capital letter baad ku bilaabaysaa. Gaba soo qaad waxaan leenahay qof iyo calaamadan la yidhahdo curly braces. Class markaad qeexaysid intaas ayaad u baahan tahay. Marka hadda methodkan aan soo qaadano aan sameynay ee hadal. Marka hadda methodkii xagga ayaan keenay. Waxaa kalood u baahan tahay markastood class sameynaysid method kale oo special ah oo la yidhaahdo constructor. Constructorka noo soo saaray waa methodka hadal oo kale, laakiin waa mid yacni kusoo baxa luqadda kusoo baxa oo aad u sameyneynin, oo markastood class sameynaysid aad isticmaali kartid. Marka wuxuu qaadan karaa parameter ayuu qaadan karaa. Parameterka waxaan ka dhigi karaa magac. Marka magacan markaad aad rabtid inaad propertyga aad isticmaashid, waxaad leedahay this oo objectigii u taagan. Waxaan leenahay magac wuxuu lamid yahay maxaa la dhahaa, magac ayuu lamid yahay. Okay. Marka haddii aan rabno hadda inaan qof kala sameyno, waxaan leenahay kaba soo qaad waxaad leedahay qof dot koraa iska masaxna, uma baahnin objectigaas. Waxaad leedahay maaragtay qof object markaad rabto inaad sameysid, ereygaa waxaa isticmaalaysaa new iyo classka magaciisii oo qof ahaa. Halkana waxa weeyaan magacaad rabtid ayaad bixin kartaa, Cali oo kale. Marka hadda waxaa weeyaan methodkii haddaan intaa rabto object intaa rabtid baad samaysan kartaa, inaad yani soo laalaabto uma baahno. Soo halka arkaysaan. Marka waa isticmaalaysaa ereygaas, maxaa la yidhahdaa, new markastood object sameynaysid. Marka hadda waxaad dhigi kartaa baalkan aan boodboodaya. Okay, marka hadda haddaan idhaahno Qof dot kaas hadal baa isticmaali karaa, methodkii hadal. Marka classesna waa kaas.